Yaa waaye?
أنا رمضان، أنا رمضان.
Soo soco, soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan. Soo soco, soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan. مرحب مرحب يا رمضان، يا مرحبا بك يا رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu dhammaantiin walba dunida aad ka joogtaan, waa aniga Bariirah Barwaaqo dhasaa. Kulanti wacan u wanaagsan. Maanta waxaan rabaa in Ramadaan get ready inaan sameeyo, laakiin waxaan rabaa xoogaa malaa yar inaan dhagdhag nooga soo siiyo baastadana. Maaragtay, maxaa la dhahay, ii sheeg, kuleyba waqtigaba nooga cunaayey, laakiin waxaan rabaa xoogaa malayga inaan dhagdhag ka siisto sida waqtiga uu noogu yaraado. Gabar walba way taqaanaa suugada iyo maaragtay baastada sida loo kariyo, laakiin kan ayaan rabaa inaan noo sameeyo insha Allah biidn Allah. Kabacdina dee fadhiga aan isla maaragtay organize gareyno oo haddana alaabtii sharaxaada Ramadaanka aan dhigo. Let's go guys, hadal badan haanama buuxiyo. Meeshan waxaan ku jarjartay toonihii. Okay, inta waxaan haystaa, maxaa la dhahay, ii sheeg, garlic. Inta waxaan haystaa fudge laisku soo daro lemon and maxay ahayto, is mixed fudge. So I think waxaa ku jira carrot, basbaas, turmeric, lemon and pickle. Intay ku qoran tahaybo. Waxaan ku haystaa mango and ginger ayaan ku haystaa. Waxaan ku darsanaa cusbo. Inta xawaajiyal aniga aan samaystay, olive oil, Ziploc-ka biyaan isaga soo waxeeyey si markino. Okay, anigoon ku qasin ayaan Ziploc-ga ku shubay. It's okay, waxaan diidaaba inaan borto hore gacanta la galo. Easy wayna waa kaas, saas isku dhex qaasinaysa adigoo xoogba isticmaalin. Waa kaas, saas isku dhex qaadaa. Xoogaa talaajadan gelinaa intaan baastada iyo karkarsanayo insha Allahu ayuu markino iisii qasnaana. Kabacdina waa la soo baxaa.
Okay, markaan frozen oo noqday, so haddaan sidaan waa markaa u sameysanaysid oo maaragtay sidaan u sameysanayo haddana idin tusina. Wuxuu ahaay mid oo maaragtay mid wuxuu ahaay saliid aan ku shiilayo, laakiin kan waxaa waaye midaan air fryga ku shiilayo waaye. Waa kaasaha, maasha Allah, malaygii aan sameynayay easy. Baastadana maarkano normal aan sii sameeyey. Okay, asiga dhanaan tirtira, waa isku soo noqonaynaa insha Allah.
Maasha Allah, waa kaasaha finishing. Marka horeba nadiifu iska ahay, just wuxuu u baahnaay in xoogaa yar la nadiifiyo, la tirtiro, sharaxaadiisana loo sameeyo. Waa kuwanaha alaabtii sharaxaada. Dhinacan waxaa waaye dhinacii qadada. Dhinacan qadadi waaye. Dhinacii fadhigan waa kanaha, dhinacii fadhigan waa kanaha, asigoo nal loo shidin, LED lightyaal bisle aan u sameeyey. Okay, markii nalka aan u shidana, waa kaasaha. Sidaasaan aan u qurxiyey, u nadiifiyey, u faakumay. Wasaq saasa ma uusan lahayn. Waa kaasaha. Daahiyada ma bedelin, laakiin yowm alciid ayaan rabaa daahiyada inaan bedelo, insha Allah, biidn Allah. Waa kaasaha, saad arkaysaan, daahyo exactly xoogaa iyaga aada ugu eg waay, laakiin meelay ku kala duwan yihiin. Marble uu leeyahay, marblekaas uu leeyahay uu lahaan doonaa ciidda, laakiin meelo kale ku kala duwan yihiin ayaa jirto, insha Allah. Dee subscribe-kayga haddaada kamid ahayn, waxaan idin leeyahay subscribe iigu sameey oo notification belltiga taabo si wax walboo soo dhiga ay kugu soo dhacaan. Family friendkaagana la share garay si iigana motivationkan maaragtay iigana uga faa'iideystaan. Waxaan idin leeyahay Ramadaankan ramadaano badan oo soo socdo, kuwii bashbash iyo barwaaqo, cimri dheer, cibaado suuban iyo camal la aqbala ku gaara kunana dhammaystaa Allaha naga yeelo. Allaahuma aamiin. Fi amaan Allah, Allah macak. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.